Carruurteeda markaan saa weego, wallaahi ilin bay sukay soo taagtay. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, da wuxuu keenay wax ka daran haya weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala hadduu u sakhiro inuu dhul xaadhis isiiyo oon carruurteeda xoogayga intaan nool xusulkay xabaal ka sarreeyo aan kula soo baxo. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Lix iidood carruurteeda may iidin. Ilaah baa sidaa igaga sarreeya. Waxaan ku been ku dhaaran maaye, lix iidood carruurteeda may iidin. Waxaan ku iidsiiyaan waay, iska daa wax kale, dirac dirac shiida oon carruurteeda u xidha waan waayey.
Daawadayaal, halkaanu joognaa waa afaafka hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaan kula kulannay maamadan oo markaasi boodhar sidata ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku mid yihiin "Maayer nasiir dhul aanu degno aniga iyo carruurtaydu adoo mahadsan." Lambarkeeda ay ku qoran. Warqadan kalena waxaa ku qoran: "Waxaan ahay hooyo dan yara oo carruur haysata, bilaa guri ah, meel ay joogta weyday oo ciishan, fadlan icaawiya." Maama, magacaa?
Faadimo Maxamed Axmed.
Faadimo, dowladda hoose horteeda joogta, maama, maxaad ka qabanaysaa?
Waxaan ka qabanaya hooyo, waxaan isleeyahay inaad bal maayirka la kulanto. Dhowr jeer, ilaa lix shan jeer waxaan ku ilaa muddo 5 bilooda waan soo noqnoqonayay.
Halkaad kusoo noqnoqonaysay?
Waxaan kusoo noqonayay afaafka hore ee dowladda hoose. Waraaqihii aan soo qaatay wakaa, xataa al'aan waan la meeraysanaya, waan la socsocdaa.
Markaa waraaqaha afaafkana baad la marmaraysaa?
Afaafkana maan la marmaraa. Waxaan kugu idhi nimanku markaan haday gudaha galana waxaa la doonayaa qofku hor socda, qofku horgala, qof dee la garanayo ku hor socda. Aniga cidiima hor socoto, Ilaahay baa i hor socda. Allah subxaana watacaala ayuunbaa dee i hor socda ina wadwada. Waxay wadaana waa baahi. Ugu horreyn waxa i wadaa waxa weeyaan baahi guri. Guri baan ku jiri jiray jiingada, bishii 60 doore layga qaadi jiray. Odaygayguna dee iska caafimaad qabo, dee shaqaduna iska socotay, iska shaqaysanayay. Shaqadii imika way yaraato, dhisku wuu dhammaaday. Gurigii 7 bilood baa laygu yeeshay, weli rabbi ciistaan ku dhaartay, guriga waa layga saaray. Guriga markii layga saaray, buul yar baa waxaan kugu odhan daarad reer leeyihiin ka dhex dhistay. Markaan carruurtii meelaan ku haysta waayey, lixdaa caruura waxaan kugu odhan weliba lix gabdhooda meelaan ku haysta waan waayey.
Carruurtaadu waa lix?
Waa lix gabdhood weyn carruurtaydu. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, Ilaahay baana iigu deeqay. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilahay isaga subxaana watacaala dowladeeda sharafta leh, Maayir Cabdikariin, maayirka caasimadda, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala, codsi gaara u dirsanaya, Ilaahay subxaana watacaala hadduu u sakhiro inuu dhulxaadhis isiiyo oon carruurteeda xoogayga intaan nool xusulkay xabaal ka sarreeyo aan kula soo baxo. Waayo ilmahayga waxbarashuu u baahan yahay, wuxuu cunuu u baahan yahay, wuxuu xidhuu u baahan yahay. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Lix iidood carruurteedu may iidin. Ilaah baa sidaa igaga sarreeya. Waxaan ku been ku dhaaran maaye, lix iidood carruurteedu may iidin. Waxaan ku iidsiiyaan waay, iska daa wax kale, dirac dirac shiida oon carruurteeda u xidha waan waayey. Alxamdulilah, haddana waxaan baan carruurteeda ku dhiirigelin, iyadoo jaarkaygu saa u wada faraxsan yihiin oo iyaguna maroor dilaacsan, haddana waxaan ku dhiirigelinay: hooyo, anaa iniin nool, aabbihiin wuu idiin nool yahay. Mar hadduu waxaan kugu idhi iska bilaa camal yuhu iska xanxanuunsanayana, hooyo waxba waayi maayo, waanu iska caafimaadaynaa, waanu iska ladnaanaynaa, hooyo balaayo ma jirto, khayr bay noqonaysaa baan carruurteeda hooyo ku dhiirigelin.
Carruurtu maadaama waa lix hablood, ta u weyn waa mise jir?
Hooyo, iminka inanta u weyn marka sanadkii 13aad ee iminka dhammaysanaysaa.
Ta u yarina?
Ta ilmaha u yarna waxa weeyaan sanad buu jiraa.
Adigu maxaad qabataa, maamo?
Anigu hooyo meel yar baan sabaayad ku dubi jiray. Sabaayadii yareedna hooyo way iga socon wada, meel iska yara jaako jaakoon islahaa haddii carruurtaadana ka fogaan ayay ahayd. Sabaayadii yareedna way iga socon weyda, wax lagu celceliyo u baahantay, daqiiq iyo saliid iyo dhuxul lagu celceliyaba waa u baahantay, intiina midh.
Waay maamo, maadaama aad tidhi guri jingadan ku jiray oo 6 bilood baa laygu yeeshay oo gurigii waa layga saaray, iminka hadda xaggaad gashaa?
Iminka hooyo buul yar baan daarad ka dhisay. Inta xaafadda la ii dhex maray, markii dibadda la ii soo saaray ayaa waxaan kugu uri xaafadda la ii soo dhex maro, intii yareeda la ii keenay iyo jaar iyo jiiraan wuxuu iigu tarayeyba, buul yar baan ka dhistay daarad in ciidagalii leeyahay, khayr Allaha siiye, ayaan ka dhex dhistay. Ilaahayna khayr ha siiyo. Madaxweynahayga sharafta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina waxaan leeyahay: Cabdiraxmaan, mucaarad iyo muxaafad ba adiga oo madaxweyne ah. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan, hoos noo eeg, insha Allah, hoos noo eeg Cabdiraxmaan, meel aanu degnaan u baahanahay. Muhiimadda carruurteeda habeen kasta roobka markuu soo daato, waxaan kugu uri tog xeer yaron xitaa sibirkii ka dhiga ma hayo. Guriga baloodhku waa baloodh kor u jeedo, waqooyi hawd u jeeda. Daadkaas sidaa habeenkii carruurteeda u soo galaa, habeenku roob do-o sidii yoomal qiyaamihii baanu sidaa isu
Dhulkan buulka laga dhisay jaaru kaaga dhiseen maadigaa le mise waa?
Nin ciidagalo yoonisa baa iskale, khayr Allaha siiye, khayr Allah.
Waad ku meel gaadhaysaa?
Waan ku meel gaadhayaa. Markii dambe meel alla meelaan u waabta waayey ayaan deetana ku yidhi walaalan ka dhisto, si igu yidhi iska dhiso, dhinac ahaan baskaa yar ka dhiso.
Iminka haddii wadigan oo dee dowladda soo jooga, wadigan waraaqaha sita, wadigan yidhi muddo 6 bilood ilaa 5 bilood waan kusoo noqnoqonayay, wadigan yidhi, ujeeddada weyn halkan aad u timi maxay tahay? Ma inaad shaqo heshaa, ma in guri lagu siiya, maxay tahay?
Ujeeddada u weynaan bartan imi, haddii la ii heli karo in guri aan dego la isiiyo, haddii aan dhulka haddaan guri iyo dhul midna la ii heli karin, in la isiiyo meel yaroo masaxaad oon meel yaroo dhul xaadhis oon ka shaqaysto Oon caruurteeda kula soo baxon. Waxaan kugu uri Ilaaha subxaana watacaala hadduu deem Ilahay muslimiinta kale ii sakhirana, in ka badan baan ka rajaynaya.
Halkan lambarkaagina wuu ku qoran yahay, bal yeedhi lambarkaaga.
Lambarkaygu waxa weeyaan 404 3 iyo 1 8 iyo 4. Midna waan ilaabay weliba. Muslimiintayda caalamka joogta, naas bay xanuunaya muddo sanada, muddo 6 bilooda dheecaan baa ka soconayay. Muddo 6 bilooda dheecaan baa dhinacna dheecaan baa ka soconaya, dhinacna ilmo yar baa ka ilmaha yar baa ka shaqeeyo ku noolaa, isagoo dhinacna dheecaan ka daayo. Ilaah baa iga markhaatiya, ayuu dhinacna dheecaan ka soconayay muddo imika 5 biloodana. Waxaan kugu uri muddo imika 5 biloodana intuu afkii isxidhay ayuu garaac hoose keenay. Awood aan dhakhtar ku taga ma hayo. 5,000 meel iga soo gashaanba yoomkan dhar soo maydho. Waxaan kuhi garaac iyo xanuun saayiduu keenaya. Garaac iigu haya, Ilaah baa ka warrami kara. Dhakhtar yaroo bilaashaan maalin dhawey tegey, wuxuu igu yidhi infectionkaagu wuxuu marayaa 85. Mar labaad baan haddana intaan duuba yar Ilaahay dartii ii siiyey ayaan ku noqday mar labaad, noocii buu taagan yahay buu igu yidhi. Dhakhtar weyn oo layga caawiyaan u baahanahay, because waxaan kugu yidhi carruurtaydaa yaryar caafimaadkayga haddii Ilaahay ii siiyo, naaskaa Ilaahay bogsiiyo, waan iskaga shaqaysan karaa. Warwar baa nafta Ilaahay iiga gooyey. Waxaan kugu idhi meeshaan deganay meelaan leeyahay maaha. Carruurteeda yar markaan saa eego, wallaahi ilin bay sukay soo taagtay. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, da wuxuu keena wax ka daran haya weeyaan. Ilaahay wuxuu keenaba wax ka daran haya weeyaan. Ilaahay waan ugu mahadnaqayaa, insha Allah.
Lambarkaaga ugu celi.
404 31 84. Lambarkaasaa laygala soo hadlaya.
Maxaa soo baxay magaca?
Faadimo Maxamed Axmed Cismaan baa soo baxaysa.
Waa kuu ducayna, hooy.
Waxaanan leeyahay beeshaan ka dhashay, anigu gabadh Isaaqa meehi, gabadha Kishaa baan ahay. Beelweynta aan ka dhashay Akishana waxaan leeyahay dal iyo dibad halkay joogaanba, carruurteedu hadday ab weyday iyo abti waayin, insha Allah. Carruurtaydu hadday abti weyday iyo ab waayin maan leeyahay, hadday ab waayeen iyo abti waayin carruurtaydu, insha Allah. Beelweynta aan ka dhashay dal iyo dibad halkay joogaanba.
Maama, waa guulaysan.
Insha Allah.
Insha Allah waad guulaysanaysaa.
Codsi ballaaran intaasaan u dirsanaya carruurteeda. Waxaan leeyahay carruurtaydu hadday ab weyday, carruurtaydu hadday ab weyday iyo abti waayin, insha Allah, idamka Ilaahay.
Maama, waad guulaysan.